Magaalada Buuhoodlana ururka Bisha Cas ayaa waxa uu sameeyey xuska maalinta cudurka HIV AIDS-ka oo markaasi lagu soo bandhigay xaflad kala duwan oo lagu qabtay ama xaflado kala duwan oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Iyadoo 1da Disembar caalamku u asteeyey maalinta xuska aidiska adduunka, ayaa volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle waxay Xuseen maalintaasi. Sidoo kale volunteerka Bisha Cas ayaa soo bandhigay gargaarka degdega oo la baray dhalinyarada Bisha Cas ee Buuhoodle. Gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee Buuhoodle, Cabdirasaaq Cali Duraan, ayaana ugu horaalka ka hadlay. Sidoo kale waxa uu ka warramay deeq raashin ah oo hay'adda ICRC iyo volunteerka Bisha Cas ay ka qaybiyeen deegaano ka tirsan gobolka Cayn.
Barnaamijka maanta oo ah maalintii iriska adduunka la xusayo ayaanu ka qayb nahay anaguna xuska maalinta adduunka. Maxaan ka wacyigelinaa waxaa weeye inta badan dhiig dhiig taabtay oo sida wax ka bilaaba sinada oo kale. Qof islaamana de hadda sina waaba laga mamnuucay. Qof Islaam inuu sina ka fogaado weeye. Waxyaabaha maqaska iyo sakiinta iyo dhiig keeni karo, dhiig kale inuu kuu taabto keeni karana waa in laga digtoonaadaa. Laguma kala qaado waxa wada cunista iyo waxa wada cabista. Waxaa lagu kala qaada dhiig dhiig taabtay ama dhiig qoyan dhiig jirkaaga taabtay. In laga dadaalo taas un baana muhiima. Bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in Ilaahayga subxana wa tacala abuurta ay ka baqaan, iskana ilaaliyaan wixii xumaana ama goboldhaaf ama sina. Qofka qabana ay la macaamilaan oo aan la takoorin, lana soo dhaweeyo, waxna loo qabto. Raashinkaas raashin aada culus buu ahaa. SRC baa bixisay oo caawisa ururka Bisha Cas ama la shaqaysa. Waxaan ka bixinay hawoogana meegaga leey soo joogto. Waxaanu odhan karnaa waxaanu ka gaarnay guul la taaban karo, si sharaf leh oo qurux badan bay noogu dhamaatay. Dadweynahana xilka aanu haynay ama wixii aanu haynay oo mutadawacnimada ah waanu tusnay ama volunteernimada ahayd. Waxaan odhan karaa waxaa ku ammaana dhalinyarada volunteer halkan fadhida.
Aidisku waa xanuun, waa cudur virus aada u dhib badan. Waxaanu lahaa odhan lahaa dadku aada ha uga digtoonaadeen xanuunka. Waa xanuun aada iyo aada u khatara. Haddii aan maxaan ku hadaa fariin aan maxaan ku u diro, waxaan odhan lahaa AIDS waa wax dunida ciilo doc kastaba u faafo, kala didiye aadmige, iska jira dadweynow cudurkaa dilaaga.
Ugu dambeyntii volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle waxay fariin u direen dhalinyarada yarar ee ku dhaqan Buuhoodle iyo deegaankuba inay iska ilaaliyaan khatarta uu leeyahay cudurka dilaaga ee HIV AIDS.
Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta Bisha Cas ee magaalada Buuhoodle.